Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waa Ramadaan, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad 2020-ka. Hadduu Ilaahay idmo, waxaa iga keenay xanuun inaa video soo duubo. Soomaaliyey, meel kasta joog, markii aad daawaday gabadhii yareyd oo Dahraan oo magafe u xirneyd, ayadoo xerxeran weliba sidii gumaystihii camal, way ka darantahay si loo xirxiro loo garaacayo. Waa arrin xanuun badan wallahi. Waa ka danqaday, waa sugi waaya xataa ilaa ka afuraayo in videoga yacni waa u kaadin waayey. Kolley iyo kolley, Soomaaliyey, hadeertaan anigana waa kusoo biiray wariyaasha. Waxaa salaamayaa horta ninka barnaamijka bilaabay, Liicaato, saaxiibkay. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin muwaadin ah, waa nin dadnimadii Soomaalinimo jecel. Waana uga hambalyaha 100% Liicaato intii aa ka bartay inuu dadka madadaaliyo, bulshada Soomaaliyeed inuu wuxuu qabto. Ninka barnaamijka bilaabana waaye, 100% waa kaaga mahadceliyaha. Soomaaliya o dhan meelay kasoo geli kartaa keentay. Anigana hadda waa soo galay anuu happy foqol happy ah, waana ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Munasar waa u mahad celinaa sidoo kale, asigana aad iyo aad ugu mahad celinaa sida wanaagsan ay uga dhiidhiyeen gabadha Soomaaliyeed ee Dahraan ee lagu jir dilaayo, weliba cadowga magafa, cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed, cadowga magafaan leeyahay. 100 Soomaaliya oo qabaa, kumanaan Soomaaliya oo qabaa, taariikhdaana xusi doonta hadduu Ilaahay yiraahdo. Soomaalina waxaa ka codso lahaa aniga inay Libiya ii tahriibiyaan ninkaas, yaana soo naqan. Haddaan raba aniga Soomaaliya oo dhibe waa ka hor wareeji lahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Iminka waxaa jeclahay marka hore Maama Khadiijo waa arkay se u hadleyso, qirada ay u hadleyso, in la garab istaagaa Soomaaliya oo idil ka codsa lahaa meel kastay joogaan. Inta barnaamijka guda gelin, waxaan rabaa marka hore, insha Allahu tacaala, bal in aan wax yar ay la daawatiin videogii hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaan rabaa in wax yar aan idiin taataabto. Ma aanan jeclayn in aan ka hadlo, ma aanan jeclayn inaan usoo fadhiisto. Waxaa ogeedeen gabar walaashiin ah oo lagu magacaabo Dahraan Cali oo aada loo garaacayo, aada loo jirdilayo, ay ku xiran tahay waddankaasi Libiya, god madowna ay ku jirto. Arrinkan sidee gabadhaan igu soo gaartay? Sidee hooyadeed isku hadlay? Ayada codkeeda sideen ku helay? Yaa igu soo xiray bilowgii? Aniga ma aanan jeclayn in arrimaha qaar aan galgalo, waad ogtihiin. Waxaan ahaa qof farxaan ah, qof bulshada Soomaaliyeed meel u taagan, dadka ka qosliya, dadka farxad geliya, kiina murugsan, kiina xanuunsan, wax walba idinka dartiin ayaan u samayn jiray. Maasha Allah, waad igu jeclaateen, waad igu qanacsantihiin. Anna sidoo kale. Waxaa jirta arrin aanan weligii Allihii aanan samayn oo ah in qof bil-aadan ah ama xabsi ku jira ama damqanaya in aan share gareeyo ma ahane, oo ummadda kale aan sii gaarsiiye ma ahane, aan YouTube-kayga kusoo bandhigin.
Habeen iyo maalin la garaaco, la xirxiro sida qof waalan, lugaha, gacnaha, garbaha, qoorta, madaxa, majima, meelaha laga xiran male. Xaqna ma aha, xaq darro waaye, Ilaahay xaqiis ma aha. Waan u mahadcelihaa nimankan Liicaato, Munasar iyo Cali Aadan, sida Soomaalinimada ah ay uga dhiidhiyeen, ma fahanteen? Waana haddana dib a ugu laabana hadduu Ilaah yiraahdo videogii, Soomaaliyey.
Waa mahadsan tahay walaalkay Liibaan Aadan Liicaato. Abbahaa inuu duro hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo ilmeynaysa, maxaa ku kalifi kara? Maxaa ku kalifi kara gabar walaashiis oo kale ah oo u xiran nin arxan daran oo magafe ah oo dhibaateynaya oo ugu hanjabaya inuu dilaayo oo garaacaya inuu beensado? 30 kilomitir ee Muqdisho u jirtaa. Abbahaa haddii uu tuhun hayo, muxuu u wici waayey taleefanka Liicaato uu usoo bandhigay, midka aniga usoo bandhigay, kan Cali Aadan uu soo bandhigay oo hal isku ah? Muxuu gaariga uu wato shidaal intuu ugu shubto Afgooye u tegi waayo? Muxuu intuu bajaaj qaato uu ugu tegi waayo Afgooye, uu usoo xaqiiqsan waayo? Waa nus dollar iyo wax ka yar. Kaba soo tag. Abbahaa ma wuxuu doonayaa inuu warkan u beeniyo maadaama dadkan dhibanayaasha ee masaakiinta ah aan isaga la soo marsiin?
Qabay Hambadaa qabanaynaa, abbaha waa la kulmaa, saaxiibkay waaye, runta u sheegayna. Waxaa laga yaabaa nina si u dheh, nina si u qaaday, inuu si kale u fahmay abbaha saaxiibkay. Nimankan saaxiibadayna in ayagana wax wanaagsan ay wadeene inay isfahmaan meesha dhacay, waana ka xumaa 100%. Gurmadka Dahraana aniga koowaada ka ahayoo waa ku jiraa maantay, waa ka soo gaaray. Ilaahay ha noo fududeeyo. Abbahaan ninka la yiraahdana, hadduu Ilaahay idmo, waa saaxiibkay, waa ninaa isla soo shaqeyna, asiga iyo Munasar iyo Cali Aadan Muumin iyo waa salaama dhammaantoodba, waa saxaabteydii, waa isla soo shaqeyna, wariyaala isleehayn, muddaa isla soo ceesheenay. Abbahaa waa inuu ka qayb qaata arrimaha gurmadka si looga bartana gurmadka iyo taakuleynta dadka dhibaaleysan, tabaaleysan oo masaakiinta uu taakuleyn jiray, uu garab qaban jiray. Kamaama Khadiijo iyo Dahraanna dadkaas Soomaaliyeed ay kamid yihiin, kama socno, goonina kama aha. Hadduu Ilaah yihahdo, abbahaa saaxiibkeeyow, haddaa imaqleyso, arrinkan oo Munasar iyo Liicaato iyo Cali Aadan Muumin ay wadaan waa si deg dega inaa uga soo qayb qaadataa. Hadalkii xataa waa kari la-ahay, aad aan u xanaaqsanahay, because waa arrin Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo yacni gobonimo waaye, cayaar cayaar ma aha. Abbaha marka si kale haddaa u fahantay, kasoo laaba saaxiibkay, caanadaa toddobadood la qabay, ma fahantay? Kasoo laaba. Aniga iyo adiga iyo saddexda nin oo kale saaxiibadee Munasar iyo Cali Aadan iyo Liicaatabo aa garbaha isqabsano. Dahraan meesha way kasoo bixi kartaa, meel ka wanaagsanay gaari kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Ninka la yiraahdo saaxiibkay Cali Aadan Muumin ay dhiman, Liicaata iyo Soomaaliya waa soo aragteen. Munasar Cali Aadan Muumin waa nin asigana isla soo shaqeynayna saaxiibkay. Haye, soo dhawow.
Mahadsantihiin. 30-kii bishii Abriil ee ina dhaaftay, gabar muxsinad ah ayaa maaragtay ila soo wadaagtay sheekada gabar la yihahdo Dahraan oo maaragtay dalka Libiya magafayaasha joogaahi ay xirteen, oo maaragtay iyadii reerkeedina ay weydiisteen lacag aada u fara badan. Laakiin war kala yaab kale ee arrinkaas ku gadaaman waxa uu ahaa in nin maaragtay Soomaalidu taqaano oo Abaha la yiraahdo oo jilaa ah, youtuberna ah, uu muuqaal page-kiisa uu soo geliyey uu ku sheegay in aniga, Liicaato iyo Munasar Maxamed Cabdi oo wada jirnaa aan nahay dad baahan, oo uu sida uu sheegay ama uu nagu eedeeyey aan nahay dad ku tuugsanayo maaragtay muuqaal baahinta gabadhaas iyo reerkaas inaan caawino. Xaashaa lilaahi, taas waxaan rabaa in halkan ka beeniyo, inaan ka beeniyo oo aan idhaahdo haba yaraatee waxaas waxba kama jiraan, oo dhanka kalena aan maaragtay muujiyo sida aan uga xumahay hadalkaas shaqsiyan isaga kasoo yeeray. Wararka oo isla arrintaas maaragtay ku gadaaman waxaa kamid ah in muuqaalka uu ku baahiyey uu ku sheegay inay tahay gabadhu gabar maaragtay balwada isticmaasho, oo uu leeyahay ma ahan qofkii dhabta ahaa ee waa qof maaragtay xaaladeeda lagu tuugsanayo.
Qasab hadduu Ilaahay yiraahdo iminkii haatanna waxaa doonaya hadduu Ilaahay yiraahdo inaan maamadii waco, insha Allahu tacaala, si oo aa u ogaano xaqiiqada. Soomaaliya, iminka waxaa rabaa inaan maamada la hadlo hadduu Ilahay yiraahdo. Maama Khadiijo arrinta qeybteeda ka gala hadduu Ilahay yiraahdo ka qaadan doona iga aadan, insha Allahu tacaala, waana ila socon doontiin inta aa ka wacaayo codkeeda wixii oo dhan inaad la socotiin aan rabaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Maama Khadiija iminkaa wacayaa. Taleefonkii waa wacay, hawaduu ku maqan yahay. Xamar iyo Afgooye 30 kilomitr ay isku jiraan. Intuu taleefonka sii socdo waqti waaye. Hadda ii dhacaa taleefonka. Maama Khadiij waa isku sheegi doonaa marka hore wixii aan ahay iyo wixii aan ka shaqeeyo, kadibna inaan kusoo biiray ayaa u sheegayaa. Assalaamu calaykum. Maama Khadiijo, waa ku salaamay. Maama Khadiijo, waa nin la yiraahdo Faarax Cali Weheliye oo wariye ah. Waxaan daawaday videogii Dahraan iyo adigaa ka hadlayseen, 100% waa ka calool xumooday, waxaana ku soo biiray wiilasha Soomaaliyeed oo wariyaasha ah oo rabo arrintaani inay gurmad deg dega oo qaran ka geystaan, maamo.
Hooyo.
Haa hooyo.